Waan salaamayaa. Waxaan ku suganahay gurigeyga, waxaana hadda ii soo socda Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Quulle. Labadaa nin waa laba nin oo reer Xaaji Saleebaana, waxayna ii sheegeen inaan wada hadlayno, wada hadalna iigu imaanayaan. Waxa weeye dee haddii la xirana labadaa nina ay xirtay, ogaada, reer Xaaji Saleebaan, Habargidir.
Adi nimankaa shaqaalay samaysteen Abgaal.
Daahirow, eraya galabta iyo hore ku dhana waa jirtaa. Waxaa ku dhahay in adeerkiisa iisoo xirayaan ku dhahay. Ha aamin marka.
Oo yaa la soo xiray?
May, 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 saan saan.
Waxaan been waaye.
Saan amay beenta ani hadalkaan la hubin, hadalkaan la hubiniyo.
Maya, wax been
Booliska la soo dhigay.
Niyow, niyow, waa Ninkan totally waa qalad in wadankiisa, wallahi bilaa lagu xiro, wallahi waa qalad waxaan.
Xaqiiq waaye warkaas. Daahir weyney weyney.
Maya, wallahi waa qalad, billahi waa qalad.
Arrinkan waa laga dagaalamaya nin.
Maya.
War arrinkan waa laga dagaalamaya niyo.
Daahir weyney.
Waryaa fiiri.
Ninkaan soo dhigaya yow yaa waa Mahdi.
Fiiri.
Maya.
Daahiro.
Ilma adeerayaal, xorriyatul qol wadanka may ka jirtaa?
Waa macallin Mahdi soo ninkaan soo dhiga Mahdi.
Macluumaadii soo dhigay page-ka gobolka.
Maxaa qaldan? Hal hal hadla, acuudu billaah.
Wallahi bilaa tallah jabaa dhacay.
Wallaahi waa la soo dhigay, soo sii run waaye. Page-ka waxaa la soo dhigay gobolka, macluumaadii soo dhigay, waa official.
Adeegsadeen marka ay adeegsadeen, marka waxay adeegsadeen ay soo mareen macalimaha soo dhex mareen. Fiiri Habargidir, bal fiiri halkaa maraysiin, dad baa ladinka dhex samaystay.
Daahirow, kiisas ma qaadi karnaa mise?
WhatsAppkaaba maya, WhatsAppkaaba liigu soo diraba, laakiin aniga waxaan la yaabana
Wadanka haddii xorriyatul qol ka jiro waa dhibaato.
Are feeri, xoriyatu qolba maba haba. Arrinkan ma aragta, arrinkan wax arrin culus isku bedela si toos.
Waa kaasaa Macalimaha soo dhigay.
Innaa lillahi may qalad.
Feeri, Xasan Farmaajo markuu joogo geel baa lasoo aruurinaya geel. Ninkan geelna looma keenin, waxna looma keenin. Madaxtooyada ku weerarayna lahaa, ninkan cidaa weeraraa muusa dhihin, waa soo jabhadeynaayo, soo jabhadeynaa maxaa?
Horta ninkaan horta in la xiro way fiican tahay, kow.
Maxay ku fiican tahay? Walaalkaa waaye doqon yahay.
Maya, saas ma ka wado. Xirista la soo xiray horta magdhowna waa la siinayaa, kow. Meeshuu hadda joogay maaquuski maaquus ka fiican buu sii helayaa oo beesha Hawiye siinayaan. Laakiin waxaa la yaab mudan leh, nin Abgaal ku dhaco soo qabto waa la waaye.
Wareedha waxaas.
In nin Habargidira loo maro.
Kan loo marayso maaha nin Habargidir.
Anyway. Kiis culusaa soo dhacaye, naga soo gabagabay ma xiliyada dambe nooga dhig.
Sawirka maxkamadda noo soo saar, Daahir.
Horta aan hadalno kow dhaha. Horta Mahad Xamarow ciiddii intuu rabo wuu helay, waayo waxaa la socda tiifiyada adduunka ninkan inuu maad aragtay xulita qowlkiisa wax loo dhibi karo. Adduunku intaasuu ka rabay. Shalana waa inii sheegay intiina. Horta asaga shaqsiyan waa loo sameeyey. Adduunkii soo raray uu hadda la hadlaa in maxay ahayd dowladdii soo ceshatay ee haddana hadalkii iyo xurita qowlkii u diiday. Waa ninkaa idaacada Wareysto.
Waxaa fiiri in la xiro. Ninkan xarigiisa geesiyuu kusii noqona ee doqon ku noqon
Mida maya Daahiro, middaa inii sheegaya, laakiin maanta waxay tahay Habar Gidira inaa gunowdeen ama adinka soo xiro ama ninka lahaa inii soo xiro. Wiil walbo Abgaalo wuxuu lahaa taleefoonkii gabdhaha lagu soo sawira Habar Gidira, asagana lagu soo sawiraa. Kaftankii TikTok yaalla taasay ahayd, waana laga helay, waana lagu sameeyey. Adinkaana gun noqoteen ama maxay ahayday gunnimadaas qaata. Dee wax laga hadlaan bijilala baa tihiin. Aniga ninkaan ma taageersani shakhsiyadiisa, laakiin qadiyadiisaan taageersanaa. Maxay ahayday inuu nin Habargidirnimada meel ku istaagsan oo ahaa baan taageersanaa. Asagana hadda xarigiisa ceeb uma keenaysay. Dadku magaca iyo qadiyadda uu ugu hadlaya afkooda yaa kuwaasaa ceeboobay. Asagu de wuu hadli doonaa.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Horta hadallada Yubos hadaayuu dhahayay, ninkaasi maqaayaduu rabo ha soo fadhiisto, hana tuso. Anugu intaasaan ka rabaa. Horta Yubos nin lasoo adeegsaday oo lacag soo qaatay inuu ah horta way caddaatay, kow. Qodobka labaad.
Waxay ku raftahe Yubos, ku raftahe nin idinka macalmaha Salaamaha loo adeegsaday xarigiisa ninkan.
Bahasha boosaa riixaya.
Fere fere Dairo.
Maclimaadi looma adeegsanay maclimaadi.
Gacanta loo soo
Meesha new boss fere dairo new boss iyo waxaas ma leh. Nin dhan oo argagixiso ahaa oo ummaddeena laayay oo dhibaateeyey, hargaha isaamaha ka dambeeyey, shaamuu ka dambeeyey, ayay Dowladdan wasiir ka dhigay.
Ah, wasiir laga dhigay.
Wasiir laga dhigay fere ah asoo alla soo cadeen wiil Habargidir oo yidhi waa soo jabhadeena dulmigan haddii laga daayana haddee soo xireen. Wallaahi bilaahi talaa midda inaan looga harin nimanka soo xiray iyo kuwa dowladnimadaba sheeganayo. Ha warkan war baa ka dambeynaya. Feere, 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 qabiil feere. Hadda adiga waxaana feere, adiga waxaana leedahay qabiil ma aha. Feere, adiga waxaana leedahay qabiil ma aha. Nin meeshaan dhegeyso, nin meeshaan wuxuu leeyahay a wada baba uu leeyahay qabiil buu ka dhiga qabiil ilaa taa isku soo afgar. Ha anaga dowlad baa feere, aniga dowlad baa ka hadla, laakiin ninkan abgaalnimaha duu hadlo Habargidir ahaana loola hadla. Ha stos ha.
War adiga waxaas ma jirto meeshaan qabiil waa ninkan yaas ninka macalimaad waa la soo amray, yaa amray in la xiro?
Wallaahi waxay marayaan marshabiyeedkii marayaan, markaasaa meel walbana dhagaxaa yaalla, meel walbo dhagax iyo waxa yaalla, maxaa la dhaa, waddo walba waa xiranta, qof walbo waddo xirta. Marka aniga waxaa dhihi lahaa dalkaas loo duceeyo. Meeshaas mas-uuliyad daraa ka jirto, qof mas-uul ah oo isxil qaamayana ma jiro. Dowladdii la rabay inay nidaamka ilaalisana ayadaaba ugu horeyso fawdada iyo waxaa ku yidhaahdaa sharci darrada dowladda number one ka ah. Marka waxaa dhihi lahay walaalaheena Soomaaliyeed ee halkaa jooga ee ku dhibaataysan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadkii inay ciidda cunaan wax uga dhiman male. Ciidda in la cuno Xamar, ciidda in la cuno, faqriga waxa u sii dheer, dhibaata u sii dheer. Marka aniga
Waa soo baxay umalaya, ninkaa soo baxay umalaya, ma joogo wadanka.
Ama ninkan saaxiibkee
Wadanka ma joogo. Waara wadanka ma joogo.
Aniga fiiri, aniga cidna ka cabsa, waxaa soo arkaa sheega.
Waaro.
Waara wadanka ma joogo, Soomaaliya wadanka ma joogo.
Wadanka ma joogto.
Yubosa lagu soo maraa, meel kale lagu aadi maayo, Yubosa laga soo maraa.
War aniga niyo hadda kula hadlayo waxaa joogaa Falcon Hotel aa joogaa niyo.
Maya, Waaro cid ku xir karta male idin maqshaa.
Macnaha falka lagaane.
Ha agshay.
Curadka mi maqle habar yar, su-aalaha kuu qabaaye.
Hayo hooy, ku soco.
Habar macaan, annaga dadka liinaan siina, idinka Xamar markaa dadka ku xirtaan maxaa la siiyaa? Cambuula.
Cambuulo oo weliba oo mudug
aan karsanayn, filfiliir.
Ha, isagu filfilka fiican. Horta Waarow, dhalinyarada Soomaaliya joogto ama shacabka Soomaaliya jooga oo hadlaa dhahday naxawaadlo la fuweynaha ku hadashay waa ku carayhaa video ama kaamirada fur dheh, dowlad ma jirto, musuqmaasuqaa jiro, aad dhexwadataa meesha daqiiqad hadda aad joogto, haddaa 2 daqiiqa la sii joogto, dowlad ma jirto.
Okay, dhegeyso, wallaahi oo bilaahi soo dhaar maahan, Soomaaliya dowlad kama jirto.
Kaamira la rabaa.
Horta sugda, horta dhegeyso.
Edit cod waa kii waa dhihi kartaa. No, no, no.
Anigo ani waa la yaqaanaa nin cabsa, anoo Xamar dhex jooga hadlaya niyo kaamira.
Madaxweyne Waaro, kaamirada furo.
War anoo luuqa canjeerada fadhiya, fiiri, anoo luuqa canjeerada fadhiya aniga saan u hadlaya.
Ninka hadal ku daa, ku soco Waara, ku soco.
Fiiri, anoo luuqa canjeerada fadhiya saan u hadlaya niyo. Xamar dowlad kama jirto, madaxweyne kama jiro, ra'iisul wasaare kama jiro, ciidan kama jiro. Waxaa ka jiro musuq maasuq iyo tuugo iyo dad Ilaahay ka fogaaday iyo munaafiqiina Xamar ka jirta niyo. Shicibkana waa ku dulman yihiin, waana ku dhibaataysan yihiin, baahi xun ayaana ka jirto. Baahi tii ugu abaartii dabadheer mid ka xun ayaa Xamar ka jirta, indhahaygaana kusoo arkaniyo. Madaxweynena Xamar kama jiro, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ciidanna kama jiro, amnina kama jiro. Wax magaalada Muqdisho ka jiro oo aanan musuq maasuq iyo wuxuu ku yidhi xaaraan ahayn ma jirto niyo. Annaga waxaa noola imaanayo.
Waayahay, labaxaaniyad minaa tahay.
May maqlaysaa? Ninkaas berito waa lasoo daynaya haddii la yidhaahdo.
Ya.
Waa lasoo daynaya haddii la yidhahdo berito, insha Allah, ma fahamta?
Shuuta shuuta hor istaaga.
Maya, anaa idin sheegaya, ani warkaa idin sheegay qaata Habargidiray.
Xaaladda okay.
Daahirow, dhib ma lehe, Bilaal ma barbarise.
Fiiri, dhegeyso, aniga nin la fuynaan ahay.
Maya, Bilaal ma tugteen, war isii.
Fiiri, annaga qof qabiilnimo nagu maa karta male. Ninkaas waxay dhaheen micnaha hadalka oo micnaha asaga laftiisa moogta inuu oo moogta waxyaala style rabay hadalka oo ah kontroladan heesta ay waxaasi micnaha xoogaa abuur.
Haa, sax waayo, laakiinse Bilaal ma wacdeen.
Xadgudubaa ku jira, Daahir, haa.
Haa, kastoo waa gardhiganna, waa gardhiganna aniga.
Daar hadalkan oo dhami curadku
Ya maya, Bilaal ma wacin.
Haddaan wada hadalnay, waa gardhiganay, waxaan ku yidhi ninka soo wareejiya.
Hay, hal mar Daahiro, WhatsAppkaaga fiiri.
Maxaan ka fiiriyaa?
Ha, waxaan ku tusaa dholo tus, fiiri, waa beryaal lasoo tayxa.
May Sawirkaan Asadiyaan waa hor la gale, waxaan adiga sawiradan oo
Fiiri, haddaa lasoo dhigay niyow, nin madax la amarka nin bixihaya waa ninkaas niyow, Ilaahay baa ka taxadiray calaa halkan. Daahirow, minaa Bilaal wici karto hadda lamarkiisa anaa kuu soo diraayo, mise maadaamu aniga oo yahay odaga guud imaamka Abgaal, maadaama waa waca eebo iraanka waa isla cadaan ahee, ninka isku xaggan la degahay iyo soo daaheen war ka qalay halaaska bacdi waa Bilaal mani baryaaniyo doraada codkaagan ku daara. Daahir, nin habar geer, wallaahi bilaahi talaa in la xiri karin wejiga Ilaahay wejiga.
Hadda dowladda xirtee ninkan macalimahdii xireen, macalimahdii nin habargiisa soo ma.
Amaro ku shaqeeyaa, amaro ku shaqeeyaa niyow.
Maxaa isaga dhigay qof khatara?
Amaro ku shaqeeyaa, Daahir.
Iscelceli habar, Iscelceli, iscelceli, reerka ha ceebeenin habar yar. Meesha dowladda ka shaqaysee.
Habar cusub.
Ninkan
Dowlad waa ka shaqeysaa, macluumaadku sheegayo waa sargaal dowladeed, mambaryo ku soo xiray, amaro ku soo xiray.
Waa ni salaamay. Yarkaan Bilaal Bulshaawi muxuu Xamar ka xiri karaa? Macluumaadka ninkaa xiranin in adeerkiisa xiray Bilaal Bulshaawi muxuu ahaa?
Macalmahadi soo qof iska xira, ani bal ha isoo xira.
Hadda dhegeysta, hadda ani dhegeysta, wax Mahada Xamarow la horgeynayo maxkamad ma jirto. Saraakiisha amniga ninkii ugu sarreeyay, kii ugu hooseeyay waa wada hadalnay. Dowladda ninkii ugu sarreeyay waa wada hadalnay. Ninkaas waa la soo deynayaa. Hadda waxaa lagu soo celinayaa habeennimo saldhigga degmada Hodan. Subaxdiina halkaasaa lagu wada hadlayaa, waan la deynayaa. Warkaan aniga idin sheega qaata niyow, meesha anagu lafuynaan ka nahay magaalada niyow, annaga atooraan ka nahay, saa u maraysiin maaha. Baqbaqdaasi waxaas ma jiraan, wax ay Abgaal u dhimi karaan ninkaas male. Ninkaas waxaa lagu haystaa hadalla yaroo taagtaagahoo dowladda ay u aragtay inuu micnaha oo sidii kontaroolada annaga talkii haystay waxaasa xoogaa taraaraxa iyo buurtan aada iyo waxaasina anaa xalinaayo. Ku kalsoo igu kalsoonaada, iska seexda, wax buuqa iyo qayliyana ma jirto.
Xamdi Galgacala waxay tiri qolkaa la iigu yimaado, Daahir u sheegay.
Wabilaahi tawfiiq.
Haddaan waa dhammaynaa, waa dhammaynaa. Waxaan u malaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Janaal Asad Diyaane iyo Maha Salaad iyo Macalin Mahdi waxaan aniga kala hadlay inaanan isku khilaafayn ayaan aaminsanahay, ma fahamti?
Okay.
Ninkaas isagoo sayf ah iyo xaafadiisa ku laabanaya, iyagu waxay tabanayaanna waa ka wada hadlaynaa oo ay leeyihiin iyo waxaas laga daayana waa ka wada hadlaynaa. Bahasha markayaanan buuqayaan la badin. Haddaartiin hadda waa idin wici karaa, waa idinla hadshii karaa, haddaartaan wici karaa, mahad haddaan wici karaa, intaa soo geli karaa qadka. Marka hawshaasna buuq ma laha. Aniga haddii aan ku idhaha waxbaa qabanayaa, waa qabanayaa. Wabillahi tawfiiq.
Okay Daahiro, ani Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar iyo waaro, waaro, hal mar isiiya no, hal kalimaan ku dhahaa.
Ninkaas xadiis waaye. Daahir.
Hore qolkayga waa kaaga dhax habeenka kow oo waxaan uu suubahaya la xiri ma karaya muga wejiga Ilaahay, wejiga jananka sidaa bargirta u hadlaysa. Haddana waxay kaaga dhowaa adoo Bilaal Bulshaawi inuu xashiiqo, inuu xaq kale ku dhimaa. Bilaal ha la waco, adoo xataa gaara Bilaal in lagu diraya ogaa aad Bilaal ka berberiyeysid inaa adeero ninka waa nin Hawiye, adeerka waa inaa adeero inaad dhiisad haddaa dhiweys Daahiro dhegdhegay ma jiro.
Nin habargidir la fuynay, waxaas aan kala hadlaa.
Lafuin adoo sheegahaya hadda in adeerka hadda linta cabowya caawa caawa kaneeca cunugsaniyow.
Curadka Bilaal waa nacabsiisay, sug marka. Bilaal waa
War soo barya, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Boqorka hadalkiisa.
Caawa kaneeca in adeerka cunayso Daahiro
Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Quulle, labadaa nin waa laba nin oo reer Xaaji Saleebaana. Waxayna ii sheegeen inaan wada hadlayno, wada hadalna ay igu imaanayaan. Waxa weeye dee haddii la xirana labadaa nin ay xirtay ogaada, reer Xaaji Saleebaan, Habargidir. Waxa weeye qof walba waxaan ogeysiinayaa arrintaa.
Aniga ma i qaban karaan dadkani yaryarkaa iyo waxaan jelaf jelafle iyo ayaga iyo hooyadeedna meelaan joogay iyo meelaan tagay ma ogo. Marka sidaa la socda, anigu nin dee dhibaato geysta maahin. Laba ninoo saraakiilo ilmaadeerada adeeg yidhaahdaanna waa wada hadlaynaa, aga kugu nimaanana ninka baqa maahi. Marka ninkii ninka walaalkii ka dhuuma lahaa mihi, sidaasna la socda. Waan salaamayaa, waxaan ku suganahay gurigeyga.
Ee ooyinta laga daayay marka waa dhegeysan Habargidir
Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Quulle. Labadaa nin waa laba nin oo reer Xaaji Saleebaana, waxayna ii sheegeen inaan wada hadlayno, wada hadalna ay igu imaanayaan. Waxa weeye dee haddii la xirana labadaa nin ay xirtay, ogaada reer Xaaji Saleebaan, Habargidir. Waxa weeye qof walba waxaan ogeysiinayaa arrintaa. Aniga ma i qaban karaan dadkani yaryarkaa iyo waxaan jelaf jelafle iyo ayaga iyo hooyadeedna meelaan joogay iyo meelaan tagay ma ogo.
Marka soo ka soo baxno waxaan aadnaa Xamdigalgacal baan aadnaa.
Quulo waa yarka yarka Xamar hadda markuu tegaayo Quule.
Anagu beriga been ma sheegnin, weyna xasanalaana maxaan ku falaynaa?
Niclihii bay ku sawireen naagaha lagu sawiri jiray, xasuusta.
May, laakiin sababta ay u xireen soo inay sheegaan ma ahan.
Niclihii dumarka
Waa buulafayda uu ka hadla weeyaan dee.
Xirayaa soo ma ogid?
Ikaadi waa la sheegi.
Niclihii bay ku duubeen marba haddaan nicliha aragtid.
War waa la soo qoray, suga, waa idiin soo saare. Waa kaasa, waxaa ku qoran meesha ishk, waxaa ku qoran: ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska Hodan, ayaa soo xiray eedeysane Mahad Maxamuud Xamarow Garyaqaan. Eedeysanaha ayaa loo xiray ku lug lahaanshaha kicin dadweyne iyo qalqalgelin amni. Waxaa loo horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Muwaadin, haddii aad la kulanto falal ammaanka lid ku ah, la xiriir xafiiska gurmadka ee booliiska Soomaaliyeed.
Laakiin fiiri, eedaysana waa kelmadda argixisada loo isticmaalo. Naclaawiyadii ku yaal.
Okay, horta arrinkan waa fuusto.
War ayaamka dhan Al-Shabaab buu taageeray baa la dhahayay, ma garanaysaa?
Maya.
Fuustaa lagu riixay ninka.
Iikaadi horta, arrinkan aniga waxaan u arkaa arrinkan waa arrin waxa weeye Macalin Mahdiga laftirkiisaba la rabaaba inuu fuusto u riixoya dowladda, fuusto u riixoya dowladda ayuu fuusto u riixayaa. Ninkaana lama xiraye, gurigay geynayaan. Waa Habar Gidir. Habar Gidirtuna waxa weye iyadu waa taqaanaa falsafada sida maaragtay wax loo waxeeyo. Intay qol isku xirta oo qol guri caadiga geeyeenay leeyihiin hadhow waa la xiray. Waa been, waa nin guriga iska joogo. Hadda kahor Cali Aadan Muumina la yidhi waa la xiray inta lasoo sawiray. Marka guriguna iska joogo, guri macalimahdii iska joogay. Marka nimankan anigu arrinkan waaba ka shakisanaaba, waa fuusto annagana loo riixooyaba, fuusto inay tahan ka inkastoo maclimahda uu soo qoray oo ninkii taliyaha booliiska gobolka Banaadir ugu sarreeyey oo yahay, haddana arrinkan waa arrin fuusto u eg.
Ka fogo falaqada gelina markee.
Yuu boosna in lasoo qabanaya ila taha maanta oo la murmaye, saasaa umaleeyaa.
Waayahay, falaqada gelina kan Cabdullaahi marka. Caadi wey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aniga halkaa waxbun baa iga caddaaday. Ninka garyaqaana horta nin public figure oo Xamar joogu ahaa oo wax karkarsada, barnaamijka wata, dowladdana dhaleeceeya. Waxa weeye maalin dhowtaan waa la hadlay, waxaan ku dhahay haddaa waxaad dhaliilaysid ilmaadeerada ka bilow, kosi ilmaadeerka laftigiisa lagu soo adeegsanaya, Qorqor ka bilow oo Calimaadi ka bilow. Maantana Calimaadi baa tunka qabtay oo waa la xidhay. Ninkan hadda garyaqaan la dhaho, waxyaabaha lagu eedanayo kow waxa weeye in uu kiiskii argagixisada ay ku riixayaan nimanka Abgaal. Nimanka Abgaal qof dhaqdhaqaaqa ma rabaan oo Habar Gidira oo magaalada ororda. Hadda Cabdullaahi Diifle laftigiisu wuxuu barnaamij kale wataa, wuxuu ku leeyahay dowladdu ma xiran, buuq baa loo sameynaya. Buuqu muxuu yahay u baahan yahay? TikTok buu soo galaa, live buu soo galaa, ma lacag baa loo ururinaya? Lacag haddii loo tolkiisa la siinaya. Ninkan marka kaar waxaa lagu eryanayaa qabiil ahaan, Habar Gidir baa la eryanayaa. Maxay tahay sababta nin dhalinyara oo dowladda dhaliili kara oo xaq u leh inuu dowladda dhaliilo loo xidhi karaa? Qofka xaq buu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda soo lama dooran? Yaa doortay? Bulshada Soomaaliyeed baa dooratay. Ma cid kalaa dooratay? Iyo madaxweyne yahay Soomaalidu, madaxweyne yahay, wuu dhaartay. Marka in mataqaana qabiil maanta lagu eryado oo jifi jifi laysu eryado, reer Habargidir oo sharaf leh oo dalkan u soo halgamay, free speechka cunaha la qabto.
Dee dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud ay ka talinaysaa. Ninkaas waxaan leenahay si deg deg ah loo sii daayo. Civil war baa ka bilaaban kara, sababtoo ah in maanta qofba aanu hadlin.
Ninkii reer Xaaji Islaam ugu caansanaa wuxuu soo qoray ninkii xishoodka darnaa wuxuu xiray caawa garyaqaan, waa godob kale.
Waa godob kale weyn, eeg, waa godob weyn. Habeer Gidir marka waxaa laga rabaa.
Hadda kahorna Cali Aadan buu xirtay, ma garata?
Haa, beesha Habeer Gidir waxaa laga rabaa marka hadda soo koobo.
Muxsinow, Habar Gidirta bal soo qabo, anaa u Dadka soo qabtaa.
Way, waa la soo qabanaya. Habeer Gidir waxaa laga rabaa marka.
Haye saaxiib, haye.
Habeer Gidir waxaa laga rabaa hadal cad iyo hadal dheer, hadal af Soomaali lama rabo moogta. Beesha Habeer Gidir waxaa laga rabaa maanta meeshii reer Xaaji Saleebaan iyo Cayr iyo Sacad lasu qabsan lahaa maaha. Waa meeshii la rabay Habeer Gidir inay midowdo, in waxa weeye tacadigan faraha badan ee dhalinyarta lagu hayo laga kiciyo, in wiil yaroo dhalinyaro ah oo waxa weeye wax badan aan samayn in la iska xidho oo maanta la dhaho maxkamad baa la saaraya, yuu dilay, maxkamad laga saara, 6 bilood baa rabaa in loo jaro, ma garata? Ubos bay rabaa inay sheekada ku dabaqaan. Ubos waa GB dhala weeye.